Waxa cajiiba, Ilaahay markuu ammaantiisa gelayo wuxuu ku bilaabaa astaamaha dowladnimo markay darajiyo run tahay adaan cidi kaaga dayan. Marka dowladnimadu qiimaha ay sugaanta Hadraawi ku lahayd markii aan ka warramayey meel inaan xuso aan rabay bay ahayd. Waxyaabo ku dhaartayna way ku jirtaayo xilka dowladnimada iyo dalka iyo shinkiisa iyo dad leh baan ku dhaartay. Marka dowladnimadu wax la qiimo badan bay ahayd. Marka su-aashii walaal tii jandarka intaasaan kaga baxayaa. Sharmaake Kayse kala horreynta Kayse Galaydh iyo Sharmaake, ambassador Sharmaake, kiine muudka ka hor qaadi karaa ambassador hore Kayse iigu xig walaaladna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Ugu horeyn dhammaan ehelka Hadraawi Group waan idin salaamaya waanan.
Adeer, arrintaasi waxay tilmaamaysaa, eeg, waxaad tidhi dhallinyarada sugaanyahanada dhallinyarada ah ayaa had iyo jeer waxaad laga arkayaa sugaantooda Hadraawi baa laga arkayaa saameyntii uu ku yeeshay. Wey macnuhu waa intaas, inuu saameyn ku yeeshay. Taasi waxay tilmaamaysaa intaanay dhallinyarada waxba ka tilmaamin, Hadraawi laftiisa ayay waxay tilmaanay naga siinaysaa. Yacni waxa weeye, adduunka intaad ku nooshahay dad fara badan baad la kulantaa. Qofka markaad la kulanto, mar waa kuu muraayad aad adiga laftaadu isku aragto, deedna aad isku qiimayso. Marka ay ugu fiican tahayna waa markuu qofku kaa kuu noqdo. Qof waliba muraayad wuu kuu noqon karaa, waayo adiga isqiimeynaya. Markaad qofka aragto ayaad waad la falgelaysaa, maskaxdiina ayaa wada falgelaysa, raygiisa iyo aragtidiisa ayaad dhegaysanaysaa, sibay kuu taabanaysaa, falcelin baad samaynaysaa. Falcelintaasi waxa weeye adigii baad dib u cabiraya qofkaasi saameyntii iyo raadkii uu kaaga tegey. Marka
Horta waxaan aaminsanahay Rashiid maanta waa shakhsiga keliya ee shakhsiyaddii Hadraawi si fiican u qeexi kara haddii wax laga weydiiyo. Sidoo kale waxaan aaminsanahay Rooble Cabdi Muuse inuu yahay, hadduu Eebbe kuusan ogol yahay, qofka suugaantiisii maanso maanso u furfuri kara inta ogaalkayga ah. Taa waan rajaynayaa inuu wax badan tari doono Rooble, waana ku dhiirigelinayaa. Intaa kadib aan u imaada ee horta Hadraawi waxa uu ahaa maktabad soconaysa, waana shakhsiga aniga ahaan markay saameyn noqoto aan ka bartay inaan lala baqin awoodda kugu jirta ee hadday hibo tahay iyo hadday wax kala tahayba. Oo maansooyinkiisa mid ka mida waxaa ku jirtay "Hala baqin awoodaha Rabbi kugu addoonsaday." Waa laba meeris oo haddii la furfuro aan aaminsanahay in iyagoo keligii malaha ay buug noqon karayaanba. Sidoo kale Hadraawi waa shakhsiga macalinka igu ah aniga ahaan sida wax loo sooho ama maansada laysku daba taxo. Waa shakhsiga keliya ee macalinka halkaasna igu ah. Sida oo kale waxa uu ahaa shakhsi isaga oo xaalad murugo ku jira jawi farxadeed abuuri kara, oo aanay ku koobnayn xaaladiisa wax curineed jawiga uu ku sugan yahay isla waqtigaasi. Intaa haddii aan ka imaado, waxa aan ku darayaa ama aan odhanayaa waa hal erey oo kii markii hore aan usoo fulay halkan ah, kaasoo ah buuggiisa la yidhaahdo magaciisa Halka Haleen. Sida uu u qoran yahay horta waqti fog in la qoray baa ayaa iyaduna xusid mudan. Marka buuggaa haddii lagu noqon karayo habka uu u qoran yahay oo wax laga bedeli karayo sida ay suuragal u tahay, waan jeclaan lahaa, waanan odhan lahaa ha lagu noqdaa qoraalkiisa iyo sida dhisan ahaan uu u samaysan yahay, si wax badan looga korsado, waayo wax badan baa ku qoran, walow maansooyinku aanay ku badnayn, haddana maanse kasta sheekadeedii iyo waqtigeedii iyo wax walbaa ku qoran, intii akhridayna marag bay ka tahay. Marka buuggaasoo kale haddii dib u habeyn lagu samayn karayo aad baan u dhiirigelinaya una soo dhaweynaya. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin karaameeyo dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad baad mahadsantay, Cabdicasiis. Waxaan xaggan su-aalaha haba ayaan Kayse Galaydh ma hayo weli, mataqaanaa, waxaa inoo soo fulay Sharmaake Geliya. Khaalid Jaamac Qodax baa jooga. Xasanow, ku soco adigu, adigaa kasoo horreeyey Sharmaake iyo Khaalid. Marka adigu su-aasha dan bal hadda inoo aad inoogu soo kobolaal. Xasan, may maqlaysaa? Waxaan u malaynaya Xasan ima maqlayo. Kayse Galaydhna hadduu soo fuulay. Xasan inaanu imaqlay ma filayaa. Khaalid Jaamac Qodax, ku soco haddaad imaqlaysa adigu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Martida aad baan u salaamayaa. Sharaf baanay tahay runtii in aynu halkan uga wada ducayno, waayo maanta wuxuu caawa wuxuu naga mudan yahay Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi inaynu ducayno. Ilaahay naxariistii jannaha siiyo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa "Waari may sida wara kaa hadho." Marka runtii dee war weyn baa ka hadhay. Jaamac waan ku raacsanaho, sugaantiisu waxa ay xadhkaha goysay markii la turjumay. Dhowaan waxa arday jaamacadda Bristol ka wada research ayaa email ii soo diray. Wuxuu weydiinayay runtii oo aad ula dhacay, arday wuxuu ahaa reer Bristolian oo halkan magaaladan aan deganahay degan oo Ingiriisa. Sugaantaas runtii kayd ay turjuntay oo markaa thesis paperkiisii la galay. Marka runtii waa ku raacsanay Jaamac, sugaanta in lasii turjumaano runtii waxay fursad u tahay inay dad badan haleelaan. Waxaan runtii fursad u helay inaan la sheekaysto oon la kulmo oo waqti badan wada qaadano Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, ilaah u naxariista. Waana shaksi runtii sidaa la sheegay laysku raacay aan laga gayoon karin markaad dhinacyo fara badan ka eegto halganka, hal adayga, himilada, higsiga iyo runtii hal abuurkiisuba waxa ay saameyn ku lahaayeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Tusaalahaan waxaan xasuustaa maalin dhoweyd oo aad runtii ii cajab gelisay in aan xasuustay waqtiyadii aanu bilownay Hargeysa Readers Club. Ilaahay cimriga ha u dheereeyay Rashiid Garweyne ayaa madal aanu fadhinay buu su-aalna weydiiyey. Wuxuu yidhi, "Mar kasta oo aan arka," buu yidhi, "dhalinyartan dambe ee gabayaysa waxa ay soo xasuusiyaan oo aan dareemaa hees ama maanso uu Hadraawi lahaa." Marka caawa fursad bay tahay runtii su-aashaasi inay anigana ay xaradhaamisay oo runtii anigana saameyn weyn igu yeelatay. Laga soo bilaabo sanooyinkii ugu dambeeyey, mar kasta oo aan dhegeysto ama aan akhriyo maanse ay curiyaan hal abuurada dambe, waxaa runtii igu soo noqnoqota sugaantii iyo gabayadii Hadraawi, ood moodo gododkii iyo hal abuurkii iyo jihooyinkii iyo higsigii iyo himilooyinkii runtii uu lahaa Hadraawi mar kasta dhalinyartaasi ay jara raacayaan. Marka adeer Rashiid su-aashiisaasi runtii aniga xaradhaameyn ama saameyn weyn bay igu yeelatay waqtigaa uuna weydiiyey. Mar kasta oo aan suugaan dhegaysanayana Hadraawi baan ka dhex arkaa. Marka adeer waxaan weydiin lahaa su-aashaasi oo malaha dhowr iyo toban sano, 20 sano ku dhowaad waqti laga jooga ay tahay, bal waxaan weydiin lahaa sababta suugaanyahanada kasoo bilaabmaya ficii toddobaatanaadkii ilaa siddeetanaadkii ilaa maantu ay mar kasta oo ay gabayayaan ama runtii ay maansoonayaan maansadooda looga dhex akhrisan karo maanso uu lahaa Hadraawi. Sababta keeni karta ama xidhiirka intaa leeg ee runtii qoto dheer ee ka dhexayn karaa halka uu yacni ku aroorayo, bal inuu aqoontaasi iyo waayo aragnimada Rashiid Cabdilaahi uu inala wadaago, Rashiid Garweyne. Runtii ayaan aad baan ugu mahadnaqayaa oo iyadana caawina furatay. Ilaahay khayr ha siiya. Runtii technical errorkii hore ee nagu yimid, dad kasta oo wax ka qoray ama runtii wax ka yidhi Hadraawina runtii waxay naga mudan yihiin inaynu ammaano oo iyagana sharafno. Uu ka mid yahay Jaamac iyo runtii tiimka la shaqeeya. Mar kasta oo Hadraawi wax laga qoro ama la daraaseeyo, runtii waxa ay muhiim u tahay afka iyo dhaqanka iyo horumarka, maxay ahayday, afkeenna iyo sugaanteenna. Waxaan runtii boorin lahaa in ardayda jaamacadaha marka ay thesiskooga qorayaan halkan lagu dawaqiyey inay kasoo sheekeeyaan ama wax ka qoraan waxyaabo fara badan oo runtii aan manfaca ma lahayn tayo, in runtii markaa aragtidaasi lagu gudbiyo jaamacaduhu bal inay daraaseeyaan suugaanyahanadeenna uu Hadraawi ka mid yahay suugaantooda runtii qiimaha iyo qaayaha iyo wanaagga ay ka tagtay. Habeen dhaweydoo wii ka xigo waxaan dhegeysanayay maansada Goljanno. Runtii waxa yacni mucjisooyinka ku jira iyo qaabka uu runtii uga sheekaynayo sheekada Goljanno.
Oo uu siyaasadii iyo waaqicii waqtigaa jirayna runtii ku xidhayo, waxaa kaaga baxaya wax fara badan, fara badan, fara badan. Marka hadalka waan soo koobayaa. Dhammaantiin aad iyo aad baad mahadsantihiin. Duco uu inaga mudan yahay, maanta uu inaga hooseeya. Waxaynu ugu ducaynaynaa in Ilaahay jannatu firdowso geeyo, in Ilaahay dembigiisa iyo dembiga waalidkiiba dhaafo. Aad baad u mahadsantihiin ciddii soo xustay xuskan soo qaabisay runtii isku soo duwariday. Waad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsan tahay, Khaalid. Waxaan samaynayaa, allahuma salli calaa sayidina Moxamed, laba su-aalood baa taagan oo mid Khaalid u weydiiyey adeer Rashiid iyo tii hore ee inantu ay weydiisay doorka haweenka iyo halganka inay sidaa u dhigneed baan filayaa, oo taanaan siin doono Rooble Cabdi Muuse. Marka adeer Rashiid ballaan ku horreysay horta oo goorahaba ayna sugayay. Adeer Rashiid, sababta su-aashaas uu ku weydiiyey Khaalid waxaan malinaya si wacan maad u maqlaysay, soo maha?
Ha, waan maqlay, waan maqlay.
Waay adeer, ahlan wasahlan. Suldaanna waan usoo socdaa, maya, suldaanna waa su-aal baan u hayaa weyn.
Adeer, arrintaasi waxay tilmaamaysaa, eeg, waxaad tidhi dhallinyarada sugaanyahanada dhallinyarada ah ayaa had iyo jeer waxaad laga arkayaa sugaantooda Hadraawi baa laga arkayaa saameyntii uu ku yeeshay. Wey macnuhu waa intaas, inuu saameyn ku yeeshay. Taasi waxay tilmaamaysaa intaanay dhallinyarada waxba ka tilmaamin, Hadraawi laftiisa ayay waxay tilmaani naga siinaysaa. Yacni waxa weeye, adduunka intaad ku nooshahay dad fara badan baad la kulantaa. Qofka markaad la kulanto, mar waa kuu muraayad aad adiga laftaadu isku aragto, deedna aad isku qiimayso. Marka ay ugu fiican tahayna waa markuu qofku kaa kuu noqdo. Qof waliba muraayad uu kuu noqon karaa, waayo adiga isqiimeynaya. Markaad qofka aragto ayaad waad la falgelaysaa, maskaxdiina ayaa wada falgelaysa, ra'yigiisa iyo aragtidiisa ayaad dhegaysanaysaa, sibay kuu taabanaysaa, falcelin baad samaynaysaa. Falcelintaasi waxa weeye adigii baad dib u cabiraya qofkaasi saameyntii iyo raadkii uu kaaga tegey. Marka haddii uu qofkaasi wax raadaba wax saameynaba kugu yeelan waayo, haddii aad fikirkiisii iyo afcaashiisii midnaba ay waxba kugu reebi weydo, qofkii markaa waxa weeye meel baad dhigtay, meel buu kuu yaallaa. Laakiin haddii aad qofka xusuusato oo fikirkiisii iyo wixii uu ku yidhi ay kugu reebaan raad, kugu reebaan maskaxdaada iyo qalbigaagaba ay ku reebaan, oo dabadeetana adigu aad soo celiso, falcelinaad la timaado oo aad cabirto si adiga taada ku habboon aad u cabirto, taa macnaheedu waxa weeye qofkaasi wuu ka duwaya qofkii kale. Waxbuu kuu sheegay, waxbuu ku baray, tababar buu ku siiyey, mid aqooneed iyo mid maskaxeed iyo mid muxuu ahaye halabuurnimo iyo mid farsamaba wuu ku baray. Markii haddii markaa adiga wixii aad qabatay ama wixii aad sheegtay ama sugaantaad cabirtay hadday fartiisii hadday ka muuqato, waxa weeye isagaad markaa waxaad arkaysaa qofkaasi miisaanka ay sugaantiisu leedahay, saameyntiisu sugaanta sugaan saameynta ay leedahay baad halkaa ka arkaysaa. Marka dhalinyaradu haddii ay ka muuqato, haddii Hadraawi ka dhex muuqdo, macnaheedu waxa weeye Hadraawi heerka raadayntiisu heerka ay joogto iyo miisaanka ay leedahay baa halkaa inooga muuqanaya. Marka waxa weeye arrinku Hadraawi uu inoo tilmaamaya Hadraawi inaanu ahayn ninta la dhegaysto dabadeetana wixii laga dhegaystay ama wixii laga akhriyay ama wixii laga maqlay ay dabaysha raaceen oo aan magaranaysa wax raada ka tegin ayuu noqonaya. Haddase daliil cad waxay u tahay dhalinyarada raadka uu kaga tegaya, daliil cad waxay u tahay miisaanka Hadraawi iyo isaga iyo sugaantiisu ay leeyihiin iyo raadkaasi siduu mid jiri doona u yahay. Waataynu hadda lahayn sugaanta Hadraawi qiimaheedu waxa weeye ilaa weligeed inta adduunku jiro ayay jiraysaa. Maaha markaa Soomaaliya oo qura sugaanu maha, adduunka oo dhanna way u noqonaysaa. Intaasaan ku soo koobaya. Waxa weeye arrinku wuxuu inoo tilmaamayaa Hadraawi laftiisu inoo tilmaamaya waka.
Aad baad adeer u mahadsan tahay, Rashiid Sheekh Cabdilaahi Xaaji Axmed.
Waxaan samayn doonaa intaan dhowr qof baa inoo taagan, intaanan Rooblow imanoo Rooblow su-aashii inanta aan weydiin doono. Suldaan aan kaaga horeeyo. Rooblow, waxaa Suldaan waxaan weydiinayaa ereygii ahaa maansada Hadraawi markaad qorayseen diiwaan gelinayseen, meel baa jirtay qisaca jirtay oo odhanaysay sugaantii ahayd ku dhaartay inta diib ismarisiyo naxariista dunida iyo dumarkaan ku dhaartay lixla danabadiis iyo duqri ina Saleebaan iyo dirir baan ku dhaartay, saasoo kale ahayd baa jirtay. Dhaatay baad ka dhigtay dhacdadaas siday ahayd? Bal haddaad in yar noogu noqotid weliba adigu isu koob walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabayadaas, gabaygaasi daalaley buu ahaa. Anigoon Hadraawi arag baan runtii digitalize gareeyo aan qoray. Dabeetana dee waxaan arkay dhaar badan baan ku arkay Rabbi darajadiisa iyo deeqdiisa culus iyo diintaan ku dhaartay, culimada ducaysiyo lagu hubo daliilkiyo digrigaan ku dhaartay wuu badnaa. Marka waxaan ku qoray buug websiteka, waxaan ku qoray waan ku dhaabta xilka dowladnimada iyo dalka iyo shinkiisa iyo dadle baan ku dhaaftay, doodii Mandheeriya laga qaxay dayaankiyo darban baan ku dhaaftay. Marka dhaabashaan ka dhigta. Markii dambena waan u sheegay Hadraawi, waxaan ku yidhi buugga saasaan ugu qoro, dhaartii baan ka daayay. Waxba male buu igu yidhi, sidaasba markii hore dee caadi waan ugu dhaartay, laakiin imika saad ugu qortay adeer ugu daa buu igu yidhi. Sidii baananu ku daynay oo uu aftahan ugu qornaa, oo aan filayo in dadkii kale ka qaateen saas iyaga laftirkooda ugu qaateen. Marka de iyadana su-aashaasna intaasaan ku dhaafaya, laakiin waxaan jeclaan lahaa qodobo keliyana ku daro aan filayo in Hadraawi laga wada yidhi. Anigu Hadraawi dhowr iyo 20 sannadood, dhowr iyo 20 sano ku dhaweyd, dhowr 20 sano ku dhaweyd intaan Hadraawi aqaanay. Waxyaabaha ii gaarka aan ku jeclaa Hadraawi maahayn sugaantoo keliya iyo sugaantiisa, waxaan kala soo baxay dadnimo kala fara badan oo ku dayasho leh buu ahaa. Qofka Hadraawi arkin laakiin sugaantiisa la kulmay, markuu arku kasii badnaan lahaa waxyaabahu kala kulmay. Waxaa ka mid ahaa aftahan buu ahaa, sheeko badan oo mexaana leh oo wuxuu kaaga sheekeynayo aanad mar keliya ka jeesan karin. Wuxuu lahaa nin run badan buu ahaa oo ballanqaad leh oo aamina oo yani meelaha isu raacdaan iyo waxaa ku ballantaan aan goynin. Wuxuu ahaa nin bulshaawi dadka oo dhan yaqaano, kaftan badan oo farxaana oo dadka ka qosliya oo had iyo jeer sida magnetica saa u soo jiita dadka oo dhan. Wuxuu ahaa qof xishood badan oo aan isku ridin ridin meelaha aan laga rabin ama aanu rabin ama jeclayn ka sariigta oo dib isaga taagta buu ahaa. Wuxuu magaranaysaa lahaa ama necbaa yani dadka qabka weynle, qabyaaladda, hunguri xumada, waxyaabaha xanta, xaasidnimada, tartanka yani dadka ka dhexeeya, waxyaabahaas oo dhan buu necbaa. Marka waxyaabo badan, musuqmaasuqa dowladnimada iyo lagu tagrifalka awoodaha, waxaasoo dhan buu necbaayo. Marka aad agtiisa joogto aad runtii aanad dee aad ka baran kartaa. Waxyaabaha ugu dareed waxay ahayd dadku iska qiiroodaa. Beri baan iska qiiroona, masaan ku nidhi ninkii Siyaad Barre wuxuu ahaa ninkii waddanka dhisay, maxa sameeyey, wadooyinka sameeyey. Subxaanaka, yacni tusaa gacanta dhulka ugu dhuftay ayuu aad iyo aad runtii nooga qosliyay. Waxay ahayd marka inuu isaga nacbaa ma ahayn, laakiin waxay ahayd yacni inuu waxaanu doonaynin inaanu runtii dee inuu maago oo annaga noo caayo mu jeclayn runtii, laakiin si kale ayuu runtii noogu sheegayey. Marka Ilaahay waxaan uga rajaynayaa sidaa loogu ducaynayo, ma caawa ducaynaga mudan yahay, Ilaahay jannadii ha geeyo. Dhalinyarada faraha badan leh runtii sugaantiisa aad u dhegaysatana, sugaantu waa sida jaamacadda buugga loo qoro oo kale. Waxaan arkaya Jaamac Muse Jaamac Rashiid Cabdilaahi, sugaanta iyo isbedbedelka sugaantiisa iyo marba mawduucyada Hadraawi ka gabayay way kala duwanaayeen. Mar halgana, mar aqoona, mar jacayla, mar adduunyadoo dhan oo kale oo ka hadlayay. Gabay la fido oo runtii kaga hadlay Qasa iyo maxaa la yidhahdaa Falastiin, weli sidiisi buu taagan yahay. Marka way kala duduwanaayeen sugaantiisu. Waxaan jeclaan lahaa dhalinyaradan dambe inay runtii sida dee jaamacaduhu ay u kala sarsareeyaan dee bugaagtu, inuu fikirkiisana saa loo raaco, hodhowna saa loogu soo daadego insha Allah. Waana mahadsan.
Aad buu u mahadsan yahay Xildhibaan Suldaan. Waxaan usoo wareejinayaa mikrofoonka hadda su-aashii taagnayd oo Wiilo Roble Cabdi Muuse intuu ka jawaabo, kadibna Roble inuu u qaybiyo Sharmaake Geele iyo Kayse Galaydh, dabeetana mar kale Rown uu saa ugu soo celiyo, isagoo inasinaya allahuma salli calaa sayidina Maxamed banelka. Marka Roble walaal soo dhawow, Sharmaake Geele iyo Kaysena sii, dabeetana inoo soo laabo.
Waad mahadsantahay walaal. Su-aashii ahayd adeer Rashiidow, waxay saxo adeer haddaad su-aasha inaan jiira aad dareento, dumarka door intee leeg buu ka siiyey gabayga Gudgudo walaal? Heer dhexdhexaada inuu Hadraawi qaadanayo oo uu muwaadin kala hadlayo ayuu u badan yahay, laakiin waanigii kulahaa gabaygani wuxuu ku taxan yahay dee suugaanta kale Hadraawi oo dhan. Marka Hadraawi inuu dumarka aanu doorka governance-ka la diidanayn baan anuu qabaa. Waxaan u xujaysanayaa laba qodob. Kow, isa sudan waxaa ku jirtay dulmar inay haween tahay dembi maaha, saase wuxuu ii durkinaya, wuxuu ii arkaa dool in dabayla keeneen. Waa mid dibadyaal haddaba, I mean dabahuwan oo Gudgudo ka dambeysay intaanu u tegin. Adeer Rashiid, waxyaabaha cajiibkan arkay waxaa ka mid ah Gudgude iyo raggu Hadraawi ragga Gudgude isku naceen baan isiri, waayo waxaa ku jira Gudgude 10 nin oo xun, 10 goor buu ereyga nin ku jiraa, tobankuba waa uu ka cabanaya Hadraawi. Nin hadduu tashiga guuto faran keli gamaamaysto waa mar, nin hadduu go'aanka iyo sharciga gowrac ugu jiido waa mar kale, kol haddii nin mawd lagu gudbaday tiisa uga guuro waa mar kale, kelidii nin gaashaantay uu galo kafuulaa waa mar kale, gardaru u qaataa ninkii yidhi garaadkiisa waa mar kale, 1000 nin oo guraan gura haddii goob laysugu keeno waa markuu ka sheekeynaya dictatorku ragga xuna u qaato. Markay raar guraysaba nin bay gudub tidhaahdaaye, ninunbaa ku guuray iyada geedi waa weli seetada nin goostaba wuxuu geysta lala yaab. Horta nin khayr qabaaba Gudgudo kuma jiro. Marka hablaha halkaa inuu khayr badan ugu hayaan malaynayaa, waana malaha
Gobonimana waa quus ninkii gooska dhaafsaday.
Doono samaha dumar noogu dhiib. Waxa ku jira rag iyaguna oo ereyga rag oo jandarkiina intaa geliyey, gabagaba rag lagu keenay baa layga gadayaa. Waxa ina rag ii guulayaa tiisa gaarka ah oo iyadna mar labaadoo uu rag ka cabanaya ah, iyo marka saddexaadoo weliba khaladaadkii Soomaali ka dhacay uu ragga dusha u saarayo, hadday gooni baar tahay waxaa gabay raggeedii. Markay sidaa tahay meelaha uu markaa si guud wax inoo farayo, wuxuu haystaa heer ummadeed. Ummad yahay tiraa kaa gedmane wax isu geygeyso, ummad yahay dib uma guuri karo gooshkan maanta ah, ummad geeska loo tumay habeen gocasho soo jeedo. Markaa walaal markaan inahaa isu geeyo, Hadraawi de dabahuwanoo ka dambeysayna beydkan akhriyayay, raggan dumadooda saar haddaanay xumaanta dayn, waa Gudgudaabaan isleeyahay Hadraawi iyo raggu isku soo seegeen. Markaa doorka muwaadinka wanaagsan buu ka hadlayay. Qodob keliya oo aan iloobay markii hore oo ah dowladnimada. Hadraawi dowladnimada siduu u yaqaanay waxaan ka yaabay. Hadraawi sugaanyahanka Ilaahay ugu yaqaanuu ku jiray, anuu saan dabahuwan Ilaahay dadka siduu u baryo, siduu u qeexo. Waxa cajiiba, Ilaahay markuu ammaantiisa gelayo wuxuu ku bilaabaa astaamaha dowladnimo markay darajiyo run tahay adaan cidi kaaga dayan. Marka dowladnimadu qiimaha ay sugaanta Hadraawi ku lahayd markii aan ka warramayey meel inaan xuso aan rabay bay ahayd. Waxyaabo ku dhaartayna way ku jirtaayo xilka dowladnimada iyo dalka iyo shinkiisa iyo dad leh baan ku dhaartay. Marka dowladnimadu wax la qiimo badan bay ahayd. Marka su-aashii walaal tii jandarka intaasaan kaga baxayaa. Sharmaake Kayse kala horreeyay Kayse Galaydh iyo Sharmaake, ambassador Sharmaake, kiine muudka ka hor qaadi karaa ambassador hore Kayse iigu xig walaaladna.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah uma salaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sal allahu alay wasalam. Ugu horeyn dhammaan ehelka Hadraawi Group waan idin salaamaya, waanan idin bogaadinaya. Ugu horeeyo adeerkeen saaxiibka muddada dheer ee abwaankeenii Hadraawi, adeer Rashiid, iyo qabanqaabayaasha barnaamijkan dhammaantiin, ayaan ambassador ayaan, Doctor Jaamac, walaalkay Roble, Cabdifataax, dhammaantiin walaal waan idin bogaadinaya, waan idin mahad celinayaa. Suldaan Nuux oo runtii isaguna contribution weyn ku daray, waan marka hore idin salaamaya.
Marka labaad, Ilaahay subxaana watacaala maanta oo kale ayuu ahaa maalintii abwaankeenii weynaa geeriyooday. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu weydiinaa inagoo halkan iskugu dhan inuu Ilaahay jannooyinkiisa sare iyo dembi dhaaf badan siiyo. Allahuma wasic madkhaluhu, oo abwaankeena Ilaahay subxaana watacaala au janno siiyo. Marka hore ducaynu isugu nimid, abwaanka weynu u ducaynaynaa adeerkeen, Ilaahay subxana watacaala jannooyinkiisa sare baynu Ilaahay weydiinaynaa. Waxaan rajeynayaa ugu dambeynta markaynu ka baxayno inaynu faatixadii qul wallahu u mari doonno in Ilaahay subxana watacaala hadiyadda caawa aw intuu luxudkiisa ka toosiyo u geeyo siiyo oo idhaa ehelkaagii baa kuu soo diray. Intaas dabadeed waxaan ku arkay programka ambassador Ayaan, marka wax walboona hayay dhulkan iska soo dhigay si aan taariikhda hodanka ah aan runtii wax uga baranno annagoo ardayaan halkan nimid. Marka waan ku faraxsanaya waqti aada u qiimo badan iyo angalla aqooneed, kuwo dowladeed, kuwo shakhsiyadeed, kuwo qofeed, in caawa runtii wax weyn runtii aan ka kororsaday intii aan kaa qaanin. Abwaanka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu fursadii siiyey inaan muddo dhowr iyo 40 cisho ah aan guri wada degno Addis Ababa iyo Jarmalka iyo Sweden iyo Hargeysa ku soo wada laabanay, xilaa uu check-up caafimaad iyo uu u socday iyo in dhulka adduunka uu soo arko, uu soo caafimaad u aado. Waxaa markaa cajiiba laba dhacdo keliya ayaa shakhsiyadiisa oo dhan intaan wada soconay waa badoo waxaan is leeyahay marbaad haddaad waqti badan Ilaahay subxana watacaala u samaysa aad kaga warrami doontaa jaamacadda koorska aan dhiganayay muddada ee la jooga aabihii iyo garashadii ummadda ah. Waxaase la yaab ahayd laba dhacdo. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa noo yimid anagoo Jarmal joogna qofkii ugu horreeyay horta noo yimaada waxay ambassador Ayaan inay caafimaadkiisana ka soo war doonto lana la maaraysa runtii. Qofka labaad baa wuxuu ahaa habarwadaagii in Cabdi la idhaa. Marka anagoo galab wada joogno Cabdi baa aad ugu tawaawacay, wuxuu ku yihi bal daadaad maanta tahay eeg, eed bilaa baasaboor tahay, eed xilligaa caafimaad raadinayso. Fiisihii waxaa dhacday in isaga iyo xaaskiisa la kala reebo. Sababtan anigu si gaara aan shaqadii aan hayay iskaga daayeen, isaga u raacay xaaskiisii Hodan ayaa markaas suurtagal ayuu noqon weyday inay fiisihii samaysta. Marka wuxuu aad ugu tawaawacay inuu da'daa uu yahay maanta auna passport international oo mar walba caafimaad markuu baahdaa una soo kici karin. Waxaa markaa mucjisaa abwaanku sooga dhibin intuu soo ego buri war Sharmaake, xilligaa uu leeyahay maad baasaboor samaysatid miyaad garanaysa? Markaasaan ku leeyahay, wuxuu yidhi anoo Ingiriiska jooga ayaa laygu yidhi kaalay waxaan kuu samaynaa sharciga. Marka markaan sii soconno hal su'aal baa i bedeshay buri, waxaa laygu yidhi waad isdhiibaysaa maantaad isdhiibaysaa. Marka waxay u cuntay ma weyday buu yidhi ereygaas siduu igu ereygaasaa igu cuslaaday, maanaa isdhiiba. Marka xafiiskii markaan galay ra'yigaygii wuu bedelmo, waxaan ku yidhi waar inta nabadda ugu horreysa dalkaygii ka dhacayso warqad yaroon idinkula jooga maysiinaysaan? Marka xafiiskii oo dhan baa la wada teliyo ku yidhi meel baad baasaboor qaadatay waaban ku qaabili karnaa baan sharcigan ku siino. Wuxuu yidhi ma anigu Ilaahay baan isku dhiibay, ruux bilaadan isku dhiibi kari maaye, warqadan dalkayda kula joogay inta dalkaygii nabadda koobaad ka dhacaysay siiya. Marka qab intaa leeg ruux leh oo ereyga isdhiib ay ku adkaatay baa runtii wax weyn ila noqday. Qodobka labaadna waxaa cajiiba, wuxuu yidhi markii jeelka Qansax Dheere lagu xidhay baan waxoogaa ka waraystay. Marka waxaan aad ila yaab noqday, wuxuu yidhi aniga markii laygu soo xidhay Qansax Dheere askarba ma ilaalin jirin, meel yaroo jiingadaa layga dhisay, meesha jiingadaasan iska deganaa, aniga halkaa iska deganaa. Marka waxaan ku yidhi miyay kugu soo dhacday marnaba inaad baxsato ama aad maadaama cidba ku ilaalinayn baabuur xamuulka qaadaba halka dambe mari jirtay buu haddaan waddada u istaago subaxa ku xigaa laysoo qaadi lahaa. Marka iyadna wuxuu yidhi waxay u cuntay ma weydi haddii dowladdu tiri waan ku xidhnay, bal inta ay ii warramayso waxa igu haysato, odaygii baa baxsaday baa iyadna igu adkaatay. Marka waan iska joogay ilaa iyagu taladooda noqonaysa inay meesha iga soo doonaan. Marka ruux Hadraawi oo dhan waxa koobaya ruuxa qabnimada intaa leegle ee waxyaabaha iminka caadiga iska ah uu baxsaday, uu isdhiibay, uu baahday, ereyada iska caadiga ah ee dadka iminka qaarkood ilbaxnimadaba ah inuu runtii ka sariigan jiray oo isagoo da'daas awoodkiisanay sugaynaba waxaan tegi jirnay hodheelada cuntada laga cunay Soomaalida. Waxaa cajiiba madax cid walba waan la soo shaqeeyaa maan arkay. Ilaahay suu ruuxaas qabuulka uu ummadda u dhex dhigay weligay maan arag. Haddaan meel fadhiisanno meel beel nala weydiiyey weligay maan arag. Marka maalintii dambe intuu aad u dhibsaday buu yiri Sharmaako magaca inaan dadka ku baadho ugumaan talagalin, Adeer, meel aan layga garanayni gey oo wixii aynu cunno aynu iska bixin karayno. Waan la durkay oo meel fog oo booliyaan tegno balance niri meeshan aan laydin garanayna ka cuntay. Ilaahay wuxuu ogyahay ninkii ka joogay receptionka waxa lagu yidhi waxa marti kuwa kaa qadaynaya meeshaada Abwaan Hadraawi. Isagoo cararayno muddo madaxa ka dhunkaday, sawir la galay, lacagtiina mar saddexaad buu ka dhaartay. Marka waxaa nagu adkeyd ba inaan suuqa wax ka soo cunno meel kastoo tagto, isaguna uu dhibsanyahay dadka in magaciisa loogu daayo. Dee markii dambaan ku adeer, ma annagaa magacaan ku siinay? Ilaahay baa ku siiyey. Meel aan adduunka tagno oo bil lagaa qaadayo weynaye, kaalay waynu iska cunaynaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ruux au ummadda u dhex dhigay ifka uu ku tusay qabuulka. Madaar iyo airport maanaan marin, ilaa madaarkoo dhan baa jaam geli jiray. Qof walba meeshuu joogo kasoo dhaqaaqaya oo doonaya inuu ama madaxa ka dhunkado ama salaamo ama sawir la galo. Dadkuna waa shuhadaa Allahi fi lard, dhulka markhaatiga Ilaahay baan ka nahay. Marka dadka intaa leeg isagoo nool bay u sheegeen waxa uu ahaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, maalin baan si kaftana ugu yidhi Abwaan Hadraawiyo, waxaan aad u dhegeystay baan ku idhi gabayga heestaada ah, anigaba Togdheer baa tusku iiga muuqdaa oo xabaddaa meel adag baa Togdheer uga doontay, ka warran baan ku idhi. Markaas maba dhibina jawaabaad mooday in afka ka saaran tahay buu yidhi, oo aniguun maanu ahayn ninka qaaday indhihii basaasoo Boorama ma aragteen. Abwaan markaa sharaf leh, ummadda quluubtooda ku dhex nool oo aan inaga dhimane dhuuntay, inta aan nool lahayna quluubteenna ku nool, inagula nool gubanimo, sharaf, hogol tusaalayn, suhdi iyo adduunka dusheeda qofku isagoo jooga inuu adduunka ku dhex saahidu ahaa. Ilaahay baynu weydiinaynaa janno sare. Ehelka Hadraawi oo dhan ee halkan ku jirana aad baan idiin salaamaya.